Shirkii wuxuu soo gabagaboobay maanta, wuxuuna ku soo gabagaboobay guul iyo isafgarad in lagu dhawaaqo in Soomaaliya ay gaadhay bartii dhammaystirka, deyntii lagu lahaana laga cafiyey.
Bal waxaad nooga sheekaysaa maxaa Soomaaliya laga cafiyey?
Laakiin qiimeyntii u dambeysay Soomaaliya marxaladihii ay maraysay, halkii u dambeeyey ee lagu qiimeynayay inay Soomaaliya u qalanto in deyntaas faraha badan ee muddada faraha badan lagu lahaa laga cafiyo ayay soo gaadhay.
Waxaan ugu maqaalaa deynta la cafinayo in ay tahay 80%, 20%na Soomaaliya lagu yeelanayo, oo waxaa hadda xalka laga gaaray ay tahay 80%. Arrintaasi sow sax ma aha?
Marka Soomaaliya waxay gaari doontaa in deyntaa culayska lahayd la cafiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kastoo caalamka ka joogtaan waxaan idin leenahay kulanti wanaagsan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waxaa jiray in ay Soomaaliya muddo ku dadaaleysay sidii deynta looga cafin lahaa, deyntaasi oo billions of dollar gaaraysay. Haddaba deyntaasi heerka ay soo martay, maanta halka ay marayso, waxaan khadka Skype-ka ee magaalada Nairobi kula xiriiray agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, waa Suleymaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar. Aad baan kaaga mahad celinayaa fursadda aadna siisay. Waxaan ku weydiinayaa bal shirkiinii maalmahan ka soconayay magaalada Nairobi oo aada u joogteen, halkee ayuu marayay, sideese ay xaajadu noqotay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Xasan. Shirkii wuxuu soo gabagaboobay maanta, wuxuuna ku soo gabagaboobay guul iyo isafgarad, taas oo runtii waddadii dheereyd ee lasoo maray soo gabagabaysay in loo jihaysto in Soomaaliya ay gaadho halkii u dambeysay ee la odhan jiray barta dhammaystirka ee barnaamijkii geedi socodka ee deyn cafinta Soomaaliya. Marka meel fiican ayaa lasoo gaadhay, rajaduna waxa weeyaan waxay ku socotaa in meeshii loo socday la gaadho haddii Ilaahay idmo, bilowga bisha 12aad in lagu dhawaaqo in Soomaaliya ay gaadhay bartii dhammaystirka, deyntii lagu lahaana laga cafiyey.
Waa gartay, laakiin maanta waxyaabaha lasoo gebagabeeyey ama la cafiyey maxay yihiin? Deynta la cafiyey ee maanta lasoo gebagabeeyey, inkastoo weli statementii aysan soo bixin, haddana bal waxaad nooga sheekaysaa maxaa Soomaaliya laga cafiyey?
Horta deynta Soomaaliya laga cafiyayaa waa deyn kor u dhaafaysa $5 bilyan. Marka maanta waxay ahayd qiimeyntii u dambeysay. Cafintu waxay dhacaysaa bisha December wiigga u horeeya haddii Alla idmo. Laakiin qiimeyntii u dambeysay Soomaaliya marxaladihii ay maraysay, halkii u dambeeyey ee lagu qiimeynayay inay Soomaaliya u qalanto in deyntaas faraha badan ee muddada faraha badan lagu lahaa laga cafiyo ayay soo gaadhay. Marka taa weeye ta maanta soo gabagabowday oo lagu guulaystay in barnaamijkii muddada soo socday la isla afkarto, halkaana uu kusoo afmeermo, Soomaaliyana ay u gudubto haddii Allah awoodi la saamaxo bisha December bilowgeeda barta dhammaystirka oo ah in deyntaa iyada ah la cafiyo haddii Alla idmo, insha Allah.
Waxaan ugu maqaalaa deynta la cafinayo in ay tahay 80%, 20%na Soomaaliya lagu yeelanayo, oo waxaa hadda xalka laga gaaray ay tahay 80%. Arrintaasi sow sax ma aha?
Soomaaliya marka deynta lagu dhawaaqo in Soomaaliya deynta laga cafiyey, lacagta ku haraysa Soomaaliya waxay noqon doontaa lacag yar oo u dhiganta 600 oo milyan, oo marka la fiiriyo aada uga yar lacagta hadda Soomaaliya lagu leeyahay oo ah 5 bilyan iyo 300 oo milyan oo dollar qiyaastii lacag ku dhow. Marka taasoo ah waa wax iska standard ah oo dee marka barnaamijkan Soomaaliya ay hadda ku jirto ee deyn cafinta shuruudihiisa iyo xeerarkiisa ka mida weeye. Marka Soomaaliya waxay gaari doontaa in deynta culayska lahayd la cafiyo, dabadeedna ay safxad cusub Soomaaliya u furto oo ay Soomaaliya kula jaan qaado adduunyada inteeda kale.
Waayahay, $600 milyan ayaa Soomaaliya ku haraysa ayaa tiri. Marka 6da milyan 20% ay u dhigantaa miya?
Adigu qiyaas ahaan way ka yartahay 20%, aad bay uga yartahay 20% marka 600 la yidhaahdo, sababtoo ah 5 bilyan markaad qiyaasayso dee waa lacag aad u fara badan. 5 bilyan iyo 300 oo milyan waa lacag aad u fara badan marka loo eego 600. Dee waa wax aad u yar waxa inagu haraya oo la manage garayn karo. Waqti dheerna dee way leedahay, oo macnaheedu ma aha in maalintaasaa lagaa rabaa, ma aha, laakiin waxay maraysaa xeerarka caadiga ah ee ay maraan barnaamijka deyn cafinta ee caalamku u yaqaano HIPC initiative.
Muddooyinkii iyo sanadihii lasoo dhaafay waxaan maqli jirnay Soomaaliya deyn baa laga cafiyey, Soomaaliya intaabaa laga cafiyey, Soomaaliya 10%-aa ku harta. Marka ma markii ugu oo cafiska la cafinayaba soo hore ma jirin deymo badan oo Soomaaliya looga cafiyey?
Soomaaliya waddo dheer bay, barnaamijkani waa barnaamij dheer oo dee runtii wax waqti yar lagu sharixi karo ma aha, oo wuxuu maraa marxalado kala duwan. Soomaaliya 2020-kii waxay soo gaadhay barta go'aan qaadashada. Go'aan qaadashada markii la soo gaadho, macnaheedu waxa weeyaan lacagtii lagugu lahaa waxaa la ballan qaadayaa in qiyaasta 67% aad xaq u yeelanayso in lagaa daayo. Dabadeedna waxaa lagu siinayaa fursad ah in aad ka gaadho barta dhammaystirka, si markaa deyn cafin buuxda aada u gaadho. Oo marka dee adduunyada loo eego, deymaha waxa yar ee hadhaya wax qiimo weyn oo maaragtay la qiyaasi karo, la odhan karo waa culays ma aha. Marka go'aan qaadashadu waxay ahayd bishii saddexaad ee 2020-kii. Tanna waxa weeyaan waa gebagabadii, oo waxa weeyaan waxay soo gaadhay hadda in la isku afkartay in Soomaaliya ay ka soo baxday shuruudihii ku xidhnaa barnaamijkii muddada soo socday, qiimeyntii u dambeysayna ay Soomaaliya hadda soo gabagabaysay. Sidaas weeye.
Shuruudaha laydinku xirayo oo mar walba la idinla kulmayo lixdii biloodba mar magaalada Nairobi ama meelo kale laydinkula kulmayo maxay ahaayeen ee Soomaaliya ay buuxisay?
Shuruudaha la buuxinaya ee Soomaaliya ay buuxinaysaa waxa weeyaan waxay isugu jiraan in aad dhisto awooddaada dowladnimada oo hay'adahaagu ay dhismaan, ay u qalmi karaan inay la mid noqdaan hay'adaha kale ee caalamku siday u dhaqmaan. Waxaa ka mid ah inaad dakhligaaga kor u qaaddo, gudaha aad kor u qaadid. Waxaa ka mid ah inaad yaraysid wixii qarashaashka aan aasaasiga ahayn inaad yaraysid. Muhiimaddu wax kale maaha, waxa weeye waa dhisidda dowladnimada. Maadaama dalkeenu burbur muddo dheer ku jiray uu kasoo kabanayay, in hay'adaha dowladdu ay kasoo kabtaan oo dowlad shaqaynaysa oo dhammaystiran oo leh muxuu ahaayey haykalkii iyo shuruucdii iyo nidaamkii loo baahnaa oo dhan, taas unbaa ugu muhiimsan. Marka waxaa aad og tahay waddanka sharciyo badan baa la baasgareeyey oo dhammaantood ku qotoma habka dowlad wanaagga iyo maamul wanaagga. Marka kuma iman arrintani hadal kuma iman, laakiin waddo dheer baa lasoo maray runtii, wax badan baana la qabtay. Taasaana keentay in Soomaaliya maanta ay la soo gaadho in gabagabadii iyadoo lagu dhawaaqi doono. Waxaan rabaa inaan aada halkaa aan aada u saxo. Bisha December ayaa waxaa fadhiisanaya guddiga sare ee Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka. Iyaga ayaa markaa xilligaasa loo waqtiyeeyey oo lagu dhawaaqi doonaa. Wax waliba waxay ku socdaan waqti iyo process bay ku socdaan. Markaa sidaas ayaa waddadii dheereedee lasoo maray rajadeedu ay tahay inay halkaa, haddii Ilaahay idmo, ay waqtigaa kusoo dhammaato.
Marka bisha December waxaa lagu dhawaaqayaa waa 80%. Mar haddiiba 20% ka yar xitaa waxaa lagu leeyahay ay noqoto, Soomaaliya awood ma u yeelanaysaa inay dayn qaadan karto? Awood ma u yeelanaysaa?
Soomaaliya haddii deynta laga cafiyo oo waxay ku soo noqonaysaa saaxadda caalamka ee ah adduunyadu dee cidaan deyn qaadanin ma jirto, oo ma garanaysaa, horumarin baa deynta loo qaataa, oo adduunku dee horumarin buu u qaataa. Dalkeenna waad og tahay oo deymaha laynagu leeyahay wax badan oo horumarinta dalka la geliyey baa ka mid ahaa.
Marka in deyn la qaato iyo inaan la qaadanin waa arrin kale oo u taalla siyaasadda dowladda iyo haddii deyn la qaadanayo wixii laga yeelayo. Laakiin macnuhu waxa weeyaan culayskii ahaa in Soomaaliya ay deyn la ciirciirayso ayaa meesha ka baxaya.
Waa garta, laakiin weli waxaan kaa raadinayaa bisha December marka la gaaro. Waan ogahay 600, 6 milyan ayaa Soomaaliya ku haraya ayaa tiri. Marka lixdaasi milyan goormaa laga rabaa Soomaaliya in ayadana laga cafiyo? Goormay noqonaysaa?
Xasanow, cafinta lacagta mar haddii laga cafiyo, waxa kaleeto waxa la yidhahdaa waa la waktiyeeya. Waktiyeyntu macnaheedu waxa weeyaan waxaad leedahay wakti la yidhahdo grace period oo aadan maaragtay wax badan bixinayn, iyo wakti dheer oo lacagta inta loo waktiyeeyo la bixin doono wixii baaqi ee kugu hara. Taa macnaheedu waxa weeye mar lagama wada rabo, waxaa laga rabi doonaa wax cayiman oo muddada lagu heshiiyo ku dhammaada ayaa laga hadlaya. 600 milyan marka la fiiriyo dayn maaha, sababtoo ah xataa miisaaniyadda dalkeena ee hal sano aad bay uga hooseysaa. Marka taas wax weyn oo hadda lagu sii tigaalo ma aha. Muhiimaddu waxa weeyaan in pictureka guud la eego oo ah marxaladdii aan ku jirnay iyo marxaladda aan soo gaadhnay. Muhiim ma aha in lacagta yar ee haraysa sidii loo bixin lahaa iyo waxaasi waa arrin u taalla xeerarka deyn cafintu heerka ay maraan bay u taallaa. Wax culays oo weyna dalka kama saari doonto tacaala.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa runtii waktiga qiimaha leh aadna siisay, laakiin waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa ee ah guushaasi Soomaaliya ay gaartay marka la eego, waa dadka Soomaaliyeedna way ku farxin karaan, maadaama haddii deyn lagu leeyahay fadhiyada caalamka xataa aadan qiimo badan ku lahayn. Guushaasi yaa soo hooyaa la dhihi karaa? Yaa keenay? Muxuu ahay, ilaan 10kii sano ugu dambeysay ayaa arrintaani soo socotay.
Arrintani qori isu dhiib bay ahayd. In fact, dowladdii soo bilowday xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, teramkii hore ayay soo bilaabantay, way soo socotay, waxay soo gaadhay xilligii madaxweynihii ku xigay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddana waxaa sii dhammaystiraya madaxweynaha Jamhuuriyadda, dowladdiisa, xukuumaddiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo xukuumadihii kala dambeeyey ay qayb ka soo wada qaateen, runtiina ay ku ammaanan yihiin dadaalkii ay geliyeen in ay Soomaaliya ku hayaan geediga ay ku soo jirtay muddada dheer ee deyn cafinta. Haddaan kuu sheego, Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada kuwooda ugu maaragtay hordhameeyey. Ta kale, Soomaaliya waxay kaloo laga qaataa casharo oo waddamada hadda deyn cafinta ku jiray oo qaarkood ay innaga wax naga baranayeen baa jiray runtii, oo Soomaaliya loogu wacayo lalahaa bal sida fudud ay Soomaaliya heerkan ku soo gaadhay iyo sida ay ballanqaadkii aanay marna ugu dhicin. Barnaamijkeennu marna kama weecan waddadii uu hayay. Marka taasna waxaa ku ammaanan xukuumadihii kala dambeeyey ilaa hadda xukuumadda jirta, oo waxay ahayd arrin qorayso dhiiba. Marka hay'adaha dowladda oo dhan baa ka qayb qaatay, baarlamaankaa ka qayb qaatay oo gacan weyn ka geystay, madaxweyneyaashii baa gacan ka geystay, prime ministeradii, xukuumadihii, dadweynaha oo mar walba maaragtay iyaguna u helanaa oo ka warhayay meesha ay wax marayaan, bulshada rayidka waa la isugu wada tegey. Marka dee waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada dhexeeya oo markaa shaqadeedii aada loo qabtay. Marba dee qofun baa hoggaanka haya, laakiin waxa weeye waa barnaamij weyn oo runtii dee laga soo shaqeeyey.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, Saleebaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar, oo runtii kaalin ka qaadanayay shirarkii kala duwanaa ee ka dhacaya magaalada Nairobi ee u dhexeeyey IMF ta, World Bank iyo xubnihii kala duwanaa ee horkacayay wasiirka maaliyadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya, xafiisyada kala duwan ee dowladdana ka wada socday. Isagoo jooga magaalada Nairobi Ayuu ii warramayey. Waxaan u mahad celinayaa oo kale farsamayaqaan Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe, Sayid Cali iyo Mahad Cabdirasaaq iyo kaamaramaanada telefishinka SMS. Waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud waktigiisa qaaliga ah siiyey telefishinka SMS, waraysigana u ogolaaday. Agaasime, alla iyo cisag, waa kuu mahad celinaya.
Aad baad umahadsantahay, Xasan, ayaa wanaagsan.